Waxaa ka mid a in lagula dagaalamo, in lagu caayo. Waxaa social mediaha ka socdo waad ogtihiin ay aniga igu wajahan, ay diinta Islaamku muduloodnimadu ay kala weyn tahay. Anigu Mudulood baan ahay. Muduloodna waa beel weyn oo sharaf leh oo muslima oo diinta Islaamka jecel. Inta xun ay diinta Islaamka muduloodnimadu kala weyn tahay ay shaarka wadaadnimada gashan, aniga iyaka waa xisaabtamaynaa. Wadaaddo u dhaqmaya sidii fanaaniintii ayaan rabaa inaan u jawaabo. Dadka aniga igu xiran iyo dadka i taageersan waa inay ii ogolaadaan culummada inaan iska celiyo. Kuwa ay qabyaaladdu ka quuxayso. Waxaa heray Sheekh Abudalxa. Abudalxow, wiigaan markuu dhammaado aniga adiga xisaabtamaynaa haddii alla doono. Adigoo nin wadaada inaad sidaa u hadasho waxa kaa keenay anigaa ka hadlaya, si aqoon iyo xikmad ku dheehanta aan uga hadli doonaa. Wadaadka rabo Sheekh Shantaay inuu ku gardaroodane indhahu saas kala sii doon yahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Bismillah. Waxaan baraarujinaynaa marka ugu horeyso mahadnaq joogto ah, bilow iyo dhammaad aan lahayn inta aan nool nahay. Waxaa xaq u leh oo mudan Allahu rabbulcaalamiin oo muslin mabaadii iyo afkaar rumaysan naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir oo maxfuud ah noogu deeqay, Ramadaanna gaarsiiyey, nuuna dhameeyey. Waxaan Allah weydiisanaynaa bulshada muslimkaa inta Allah aftaqaano talada Ilaahay inay shaqaysano raba in nabad uu nagu gaarsiiyo Ciidulfitriga. Saacado yar baa ka dhiman. Qeybta xigto waxaan rabaa inaan fariin u diro bulshada muslimkaa ee gobtaa ee xurtaa ee Allahu rabbulcaalamiin aftaqaan, Allahu rabbulcaalamiin taladiisa wax kasta ka jecel ee Sheekh Shantaay ku xiran. Waan u mahad celinaya. Caqabaad fara badan baana haysto. Min calaamaati alxaq waxaa ka mid a in lagula dagaalamo, in lagu caayo. Waxaa social mediaha ka socdo waad ogtihiin ay aniga igu wajahan. Marka waxaan iiga codsanayaa inaad sabartaan. Anigu balan baan iiga qaaday, balankaasna waxaan rajeclahay inaana ka bixin. Cidna uma jawaabi doono. Cidda rabta aniga inay fuyuus igu raadiso ee Sheekh Shanta ayaa usoo jawaaba rabto, waa daaley, dhiikaraa kugu dhacayo, madaxaa ku qarxi doono, kuuma soo jawaabi doono insha Allahu tacaala. Waa balan aan ka qaaday saddex qodob, saddex qolo. Faamilka Sheekh Shantaykiisa ay ugu horeeyaan xaaskeyga iyo carruurteyda oo dacwaddan anigu aan wado lafdhabar u ah, dhibka laygu hayaa lagu hayaa. Qaybta xigto waa dadka aniga igu xiran ee anigu aan wax ku ahay ee kilibiyada aan soo dhigo meel fog gaarsiiyo, hadday daawasho tahay iyo hadday meel kale tahaba. Qaybta saddexaad, dadka Allahu rabbulcaalamiin jecel ee aniga ila soo xiriiro, talada wax ku oolkaana siiyo, ayakana waanu mahad celinaya. Waxaan maanta tilmaamaynaa sakaatulfitrigu ma sunna mase waa waajib? Maxaa la bixinayaa? Yaase laga bixinayaa? Yaase qaada kara? Xilliga ugu munaasabsan ay sakaad maqbuulo ay naqanayso waa goorme? Cadadka la bixinaya waa imisa? Intaa baan ka jawaabaynaa. Marka hore, sakaatulfitrigu waa waajib. Sakada ruuxa muslimka laga rabana labaa loo qaybiyaa: sakaatulmaal oo maalka waajib ku ah, sida xoolaha la dhaqdo, midda ganacsiga, intaba way ka timaadaa, waana waajib. Xadiiska ugu horeeya Bukhaariyaa soo saaray, can ibni Cumara radia allahu canhuma, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama Zakaata alfitr saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsaqiiri waalkabiiri min almuslimiin. Cidda laga bixinaya saaca la bixinaya waa min tamrin, timir waa la bixinaya, shaciirkana waa la bixinaya. Yaa laga bixinayaa? Cala alcabdi waalxuri, addoommada waa laga bixinaya. Maanta addooman muslimiintaa gashay booski, maxaa yeelay dunida maanta madaxa waxaa ka haysata gaalo. Waaldakari walunthaa, ruuxa labkaa iyo ruuxa dhedigaana waa laga bixinayaa, ruuxa saqiirkaa iyo ruuxa weynna waa laga bixinayaa, oo min almuslimiin. Gaaladu kuma jirto, gaaladu kuma jirto. Sakaatulfitrigu wuxuu waajib ku yahay ruuxa talada Ilaahay qaatay. Goormee la bixinayaa? Oo Nebigu sal alayh wasalam amray, wa amara biha, nebigu sal alayh wasalam wuxuu amray in la guto qabla khuruuji annaasi ila asalaa, goobaha musallaha ay dadku salaada u aadaan inta aan loo dareerin in la bixiyo. Deyn ma lagu bixi karaa ruuxa shaqeeya ee awoodo wuxuu qaato inuu iska bixiyo? Haa, wuu ku bixi karaa. Mushaariyaa tahay, bishiiow kowa ama labo ayay sakaatulfitrigii ku soo aaday, iska bixi iskana gud. Soomaaley, Ilaahay lama siri kara, hala ogaado. Biilka reerka waxaad dukaan baa saartaa, dukaankana markaad mushaarkaas kuu soo dhacaad bixisaa. Maxaa diidaya sakaatulfitriga inaad iska bixiso, sheekh? Wadaadada masaakiinta ummadda way wareeriyeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay, cambuur bireydkiisii wuxuu yiilay rahan nin yahuudiyaa haystay. Nebigu deyn buu ka soo qaatay. Martida nebiga sala allahu calayhi wasalam u imaadana deyn buu usoo qaadayay. Gundho fiican baad qaadataa, sakaatulfitriga iska bixi. Xala waxaa isoo wacaya ay dhahaya sakaatulfitriga deyn maku dhiibi karaa? Mushaariyaan ahay, waana awoodaa, laakiin mushaarkii saddexda iyo afartoo soo dhacaa, dukaanka, korontada, biyaha, waxbarashada, farmashiyaha, cafaayadda, caanaha, shoobinka waa lagaa sugaa, laakiin sakaatulfitriga ma dhiibaysa, ma suurtagelayso. Warkaygu waa cad yahay, xaquna saasuu u cad yahay, sidaa aniga sheegayo ayuu xaqu u cad yahay. Sakaatulfitriga hala iska dhiibo, waana waajib. Waxayna waajib ku tahay cidda haysato habeenka bisha Shawaal ay soo ay dhalato ilaa iyo maalinka ciida, waxa oo haysto wax ka badan waa inaad iska bixisaa. Marka Soomaalidu waxay sameeyaan, qof baa sakaatulfitriga la siinayaa, qof kaloo sii siinaya, qof kaloo sii siinaya, ma shaqaynayso. Waxaad jeceshihiin waan ogahay, wadaadada qaar inayna iga aamusaanaad jeceshihiin, laakiin anugu waxaan rabaa inaan xaqa caddeeyo. Sakaatulfitriga ruuxa la siiyo wuu cuni. Haddii lagu siiyo maba lagaa rababa, hadday kugu kacdo sakaatulfitri lagaama rabo. Sakaatulfitriga maxaa loo bixinayaa? Can ibni Cabbaasin farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama sakaata alfitri. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu waajib yeelay oo waajibiyey sakaatulfitriga duhratan lisaa'im, ruuxa saa'imkaa waxyaabihii ka dhacay Oo ahay min allaqwi waalrafath, laqwigii iyo rafathkii inay ka dahirto, wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintuna inay maalinkaa ciidda ay ka maarmaan inay gacanta taagtaan dawarsiga. Horta kuwa Soomaaliya jooga maba dhargayaan, ama ciid ha noqoto, amba ha loo ciidisiiyo, amba carwooyinka ugu qaalisan ha la geeyo, gacantaa u taagan. Maalinkaas ciidda dadka gacmaha taagta ay dadka dhex mara ee masaakiinta, maalinkaa inay ka maarmaan inay dadka dhex maraan, caruurtooda ay wakti la qaataan, ayaka iyo caruurtooda ay dabaal degaan, dabka ay shitaan, waxay ummadda cunayaan inay wax kala cunaan baa loogu talagalay. Laakiin kuwa Soomaaliya jooga ma dhargaan. Goormee la rabaa marka in la guto? Man addaaha qabla salaati fa hiya zakaatun maqbuula. Salaada ciidda intaan la dukan ruuxa bixiya, takbiirtu intay socoto, waa zakaad maqbuula ah, Allahna waafajiyo, xilliga ha lagu aadiyo. Waman addaaha bacda salaati, ruuxa bixiya salaada ciidda kadibne, fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqo sadaqaadka la bixiyay ka mid tahay. Sakadii way ka baxaysaa. Lacag ma loo bixin karaa? Jawaabda saxda maya, looma bixi karo, markii laga reebo hal qolo: dadka dibadda ku nool ee waddamada gaalada ku nool. Beesha caalamka iyo Yurub wax jira maaha, sheekh, wax jira maaha. Beesha caalamka, waddamada barwaaqo sooranka, Midowga Yurub uu ku leeyahay. Dadka Allaa qeybiyey, horena waa u sheegay. Meequu u qeybiyey? Almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Dadka Soomaaliyeed ee waddamada gaalada ku nool waxaan leenahay diintiina Allah nii ilaaliyo, bushi iyo baahina Allah nii garab mariyo, adduun iyo aakhiro waxsan Allah nii siiyo. Waa nii ducaynaynaa, laakiin Allahu rabbulcaalamiin baa sidaa noo qeybiyey. Dadka xagga ku nool lacag bay soo dirayaan, wakiil bay samaysanayaan. Inta qofood oo asagu wakiilka ka yahay oo nafaqadooda uu bixiyo ayuu bixinayaa. Laakiin qof Soomaaliya joogo oo maskiin heli karo sakaatulfitri uu siiyo, lacag ma bixi kariyo. Maxaa yeelay xilligii saxaabada lacagtu way jirtay, maysan bixin. Tujaar bay lahaayeen, ganacsatay lahaayeen, dad dhexdhexaadahay lahaayeen, fuqarana way lahaayeen saxaabadu. Nin lacag bixiyana ma hayno. Burka ma lagu bixi karaa? Jawaabdu saxda maya waayo, laguma bixi karo. Timirta, qamadiga, beriiska, waxyaabo badan baa lagu bixi karaa, galeyda, soo ma jeedid? Laakiin waxa la bixinayo waa inay naqdaan waxa adiga aada gurigaaga ka quudato. Basmatiyaad quudataa, basmatiga bixi. Adoo basmati bixiyo midda la siida digaagga iyo dameerada ha bixinin, masagada ha bixinin. Basmatiyaa gurigaaga laga cunaa, basmatiga bixi. Insha Allahu tacaala caawana waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, munaasabaddii ciidda. Waa ciiddii ugu horeysay oo Sheekh Shantaay ummadda muslimkaa ee Soomaaliyeed oo uu dirayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, haddii aan jaanis u helo, wadaaddo u dhaqmayo sidii fanaaniintii ayaan rabaa inaan u jawaabo. Dadka aniga igu xiran iyo dadka i taageersan waa inay ii ogolaadaan culummada inaan iska celiyo. Kuwa ay qabyaaladdu ka quuxayso ay diinta Islaamku muduloodnimadu ay kala weyn tahay. Anigu Mudulood baan ahay. Muduloodna waa beel weyn oo sharaf leh oo muslima oo diinta Islaamka jecel. Inta xun ay diinta Islaamka muduloodnimadu kala weyn tahay ay shaarka wadaadnimada gashan, Aniga iyaka waa xisaabtamaynaa. Bulshaduna waynii og tahay inidaadan diin shuqul ku lahaynay qabyaaladnii wado. Waxaa heray Sheekh Abudalxa. Abudalxow, wiigaan markuu dhammaado aniga adiga xisaabtamaynaa haddii alla doono. Adigoo nin wadaada inaad sidaa u hadasho waxa kaa keenay anigaa ka hadlaya, si aqoon iyo xikmad ku dheehanta aan uga hadli doonaa. Aad aan u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Wadaadka rabo Sheekh Shantaay inuu ku gardaroodane indhahu saas kala sii doon yahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.